Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in biyo la-aan iyo abaar baahsan ay ka jiraan Buuhoodle, uguna baaqay dowladda Puntland inay soo caawiso oo gurmud usoo fidiyaan dadka halkaasi ku dhaqan. Wariyaheena Buuhoodle Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Axmed Aadan Carab oo maanta wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gobolka Cayn ay soo food saareen biyo la'aan iyo abaar baahsan. Waxaana uu fariin u diray xukuumadda Puntland, hay-adaha caalamiga ah ee samafalka inay ka qayb qaataan si dadkan gobolka Cayn biyo dhaamis gurmada loogu samayn lahaa. Waa kan gudoomiyaha gobolka Cayn oo isagu arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin saraakiisha ciidamada iyo saxaafadaba. Saxaafadeedkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waad ka warhaysaan in jiila adag ina soo foor saaray gobolka Cayn, dhammaantiina ay ka go-een biyihii baraaguhu. Gobolkuna biyihiisu waxay ahaayeen u badnaayeen dhammaan, ama degmo ha noqdo ama tuulo ha noqdo, waxay ahaayeen saldhig u ahaa barkadaha biyahooda. Biyahaasoo iminka cidhiidhi galay kuna baahay dhammaan gobolada degmooyinka Cayn baan ka hadlaya.
Maxaad markaa la socotaan oo aad hesheen wax rasalti ah ama xaaladda abaarta hadda si ay tahay? Maxaad waxaad tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolkaba aad war ka hesheen?
Waxaanu warka helay dhammaan gobolka Cayn. Marka ugu horeysa waa 3 degmo, 47 tuulo weeye. Dhammaan inay ka siman yihiin biyo la-aantu oo ay ka jirto, dhammaan biyaha ay gabaabsi yihiin, xoolihiina aad iyo aad u jilicsan yihiin baanu warka ku haynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulka adigu aad guddoomiyaha u tahay ee Puntland iyo hay-adaha caalamiga, maxaad u sheegaysaa?
Waxaanu u sheegaynaa marka ugu horeysa horta Allaha weyne waaxidka awoodda baanu baryaynaa, isagaa subxaana watacaala, isagaa raxmadda iyo naxariistaba bixiya. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa raxmad deg deg le inuu na soo gaadhsiiyo. Xagga bini aadamka haddii aanu u gudubno, waxaanu la hadlaynaa ee u sheegaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo hay-adaha hoos yimaada ee la yidhaahdo samafalka. Waxaanu u sheegaynaa in biyo la-aan baahsan ay ka jirto gobolka Cayn. Si deg dega waxaanu uga codsanaynaa in birmad deg dega lala soo gaaro. Haddii birmadkaa aan deg deg looga howlgelin, waxaa dhici doonta waqti aan waxba laga qaban karin inay timaadaa dhici doonta. Haynaa xoolihii horta xoolaha geela ugu tirada, geeli inuu dhashii qubay oo hadda dhashii daadiyey, nugulkiina uu aroori laayahay, adhigii iyo loodii ay aroori laayihiin, mid walbana u baahan yahay meeshiisa in biyo lagu geeyo.
Waa Cali Cismaan Isfaxalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.